Maalin aan isdagaalnay darteed yaan laga faa'iidaysan, sababtoo ah saddex baa naga dhexaysa, dad kale waxaa naga dhexayna naga dhexaysa. War ninkaagiyaa ahay.
Ma kuu diidan inaa ninkayga tahay, aniga ma inkirsani ninkayga ma tiid kuma dhihin.
Fiiri, aabbahaabaa igu
Aniga ninkayga ma tiid kuma dhihin.
Fiiri, naftaa noo dhexaysa. Ma qayliya dunida kusoo istaaga waa wareey ma dhahaa?
Maya.
Naftaa noo dhexaysa aniga adiga, wax kaloo noo dhexeeya male, naftaa noo dhexaysa.
Muxuu ina yidhi hadda ka hor? Anoo u jiifo qurqur, jacaylku i xiiray sarsar, intuu i geliyey dardar ayuu barbar ii tuuray. Sow arrinku sidaa uu sheegayo waa uu ka duwan yahay. Isaga ayaa dhufays inoogu jira, isaga ayaa doonaya in hablaha Soomaaliyeed ee sharafta badan leh uu barbar u wada tuuro, arrinkoodana uu ka dhigo mid sarsaran. Haddana muxuu yidhi? Dhiiggana ma u raacay farfar, intuu soo celiyey carcar, qalbigana ma hantiyo, caashaqu ma ii qaaday korkor. Allaylehe, isaga ayaa hablihii Soomaaliyeed intuu dhiigga raacay u wada qaaday korkor, hawadana ku soo wada durtay. Waa fannaankii Oomaar Barbar oo gabarh hooyiyo aabba dhaleen kaga dhigay arrinkeeda qurqur, dardar, barbar, farfar, carcar, korkor. Oh my God, miyaan sii wadi karaa? Isagoo nolol feeg ah la sameeyey gabadha miskiinadda ah, una shiday musalsal jacayl lagu sheegay oo been iyo faataadhug ah oo aanay waxba ka jirinba. Kadibna la sameeyey wax lagu sheegay qodba sire ama meherxad aan waalidkii inanta dhalay aanay ogaynba. Intaa kadibna loo gurguurtay dhanka buulka lagu toddobabaxayo, faynuuskiina la damiyey oo alladaba laga dhigay madow. Intaa kadibna gabadhii waxa uu kaga dhigay qurqur, dardar, barbar, farfar, carcar iyo korkor. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Intaa kadibna gabadhii calooshii sida foolkaanaha ayay qaraxday, waxaana laga dhisay hudal ubax iyo weliba buurtii Daalo. Wax loo kala garan waayey, ila jacayl buu lala galay oo la raftay, laysna laba rogayna mid qarsoomaya maahee. Waxa ku dhaawacmaya meesha oo weliba shil weyne ka soo gaadhaya gabadha hooyada iyo aabbada sharaftana ay dhaleen ayaa xaalkeedu bariga dhexe naqanaya. Intaa kadib markii xaalkii faynuuska iyo weliba buulka uu soo gebagaboobay, gabadhii waxay dareentay in wixii loo la jilayey uu ahaa wax beena, xaalkeeduna bariga dhexe ayuu noqday. Waxaana ku soo baxay waxaan qarsoomay oo sacabkuna qarinayn, haddii busto la saarana aan qarsoomaynba oo weliba aan la baabiin karaynba. Iyadoo ninkii arrinka la jilayeyna ilaa habeenkaas ayuunbaa u darnaaye, markii habeenkaas uu nafarkii bariiska ahaa digsiga ka soo ritay uu kaba tallaabo dheereeyeyba. Kabacdina gabadhii aad ayay uga cadhootay, waa ay damqatay, waa ay murugootay, nolol cidhidhi oo mugdii ayay gashay. Ninkiina waxay aragtay inaanu u soo jeedin oo uu ka soo jeedo. Dhanka kale xagga waxaa ka xiga waalidkeed, waa hooyadii iyo aabbihii ku soo tabcay ee dhib iyo dheef la soo qaybsaday, khaasatan hooyadii 9-ka bilood ku soo siday uurka ayaa dhinacan ka xigta aabbaheed oo habeen iyo maalin ha lahaa ha dhicin, ha kufin, maxaad odhan doontaa baystiri. Haddii la ogaadana xaalku waalidku waa dhaafaya, bulshada kale ayuu gaadhayaa. Inan walba waxaa ugu daran in sumcaddeedu baabaadee. Arrinku markuu halkaa marayo, gabadhu waxay ka wacday taleefanka ninkii odayga ahaa ee barbar iyo sarsar iyo korkor odhan jiray. Waa arrinkii waa iga warrantay. Xoogaa cagajiid ayaa ka muuqdaa. Inanta dhane uu ureeyey ee weliba hore xalgaran kala degay ee dhibaatadu haysato ee weliba noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay ayaa wuxuu ku leeyahay: dhiikar ayaan qabaa, ha igu qaylinin haddii inay i canaano, laakiinse haddaad igu qayliso dhiigga ayaa sida dheriga i karaye. Oh my God, War wuxuu caqli xumaa macawaanbaa. Bal codkan ila dhegayso oo laabta u sii daa, adaa yaabi doonee.
Mataqaanaa qayladaas la nibca. Intaa igu qaylin lahayd ee canaano, laakiin ha igu qaylin. Qofka problemkiisa markuu kuu sheego, dhiikar baan qabaa baay, problemkiisa qofka markuu kuu sheego waa la fahmaa. War aniga hadal yar ma u dulqaadan karin oo xanaaq ah. Aamin.
Aniga waa ogaa xanaaq waa ma u dulqaadan karta, laakiin aniga dhibaatada ay ii geysataa ka weyn, taasa fiirin adag. Qof dhan oo dumara oo adi naag kuu noqotay oo saa aragta ay yeesheen ah.
Fiiri, okay, mid damba kuma geysanay.
Waa wax aad iyo aad loola yaabo caqliga noocan ah. Inan dhanoo hooyo iyo aabba dhaleen oo ay ku indhakuushaan sharaftoodii iyo milgahoodii ah ayuu intuu ku ciyaaray caloosha u buuxiyey ayuu waxa uu ku leeyahay dhiikar ayaan qabaa, ha igu qaylinin. Dhibaatadu isagu u dareemayo miyay ka weyn tahay dhibaatada ayadu dareemayso? Ila iyada waa dharigii labada dhinac ka gubtay. Dhinac hooyadeed iyo aabbaheed way saseegeen oo weji ay isla hortaagta ma haysato, dhinacna isagii dhibka iyo dheefta la qaybsan lahaana ma haysato, dhinaca kalena bulshadii Soomaaliyeed haddii ay ogaatana kaba sii daranba. Markuu intuu la qaban dhibka la qaybsan lahaa ayaa wuxuu ku leeyahay ha igu qaylinin. Caqliga noocan oo kale waa noocma? Codkan iyo weliba muuqaalkan waxaa duubaysaa waa gabadha oo doonaysa, maadaama xaalad adag ay la soo daraystay, inay caddayn ka dhigato oo dhannaba aan uga badbaadinba. Isku soo wada duuduub, codka marka ay duubayso ee la wada hadlayo waxaa inteeda dambe lagu heshiinaya oo odhanaysa kuma aaminsani, dadka kale waad iga qarinaysaa inaad xaaskaagii ahay, ummadda u soo bandhig bay leedahay. Aakhirka waxay khasab kaga dhigaysaa oo odhanaysaa sawirkaaga iyo kayga ku baahi social mediaha qaybahaad ka isticmaasho sida Facebooka iyo WhatsAppka iyo aaladahaad isticmaasho dhan. Inkasta uu ka cagajiidayo, haddana waxaad dareemaysaa inaanu raalli ka ahayn. Bal hal daqiiqa aynu soo milicsanna haddana oo aynu isku soo noqonno, ila soo dhegaysta.
Dambe ma arkaysid, luqluq dambena ma arkaysid ee haddeer walaalay calooshaada saafima ka dhigan.
Saasi waxaan ka dhigayaa markaas dadka aa ka dhuumanaysa Facebook aa soo saartay sawirka oo inaad lacagtaada aaqiratid aa qarinaysid. Markaasaan ku aamini karaa, aan ku sugi karaa. Ma fahamtid?
Inta ka horeysa marka ima aaminayso, marka qof sawir igu aaminaya.
Hadda inaad lug kuu laabantahan weli ogahay, ila lug laabashada hore iigu bilowda maano.
Calaa kulli xaal, wax walba waa raalli ka tahay, waa qoray. Haddana Xuseen la hadal, waa ku baryaa.
Waxaan filayaa inaad si wanaagsan u dhegaysateen xaaladda cakiran ee ka dhaxaysa gabadha miskiinadda ah iyo alfanaan Oomaar, oo aad dareemaysaan inuu ka cagajiidayo oo weliba ka meermeerayo oo weliba been u sheegayo. Iska daa inuu dhibaato la qaybsado, uurka la qaybsado, mas-uuliyadda qaado, xitaa sawirkeeda yar ee uu soo dhiganayo brofeelka ayuu dhibsanaya oo aanu daacad ka ahayn. Sidee ayay noqon karaa fanaaniinta Soomaaliyeed haddii qaar ka mida ay sida yihiin, qaar kale la leeyahay waaba khaniisiinba, qaar kale la leeyahay Al-Shabaab bay u shaqeeyaan? Sidee ayay noqonaysaa qaarna ay hablihii Soomaaliyeed ku ciyaarayaan? Waa wax aad iyo aad loola yaabo oo laga xumaado lagana damqadana. Markii horeba fanaanka Oomaar waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta khasabka laynaku baray ee khasab laynagu yidhi ku dhegaysta barbar, dardar, sarsar, qurqur iyo wixii la mid ah oo aynaan afgaranayn buu inala hor yimi, innaguna waynu ka rasaynay. Sidoo kale waxaa jirtaa shalayto, maalintii shalayto ahayd gelinkii hore, fanaanka lagu magacaabo Iidle Yare waxa uu soo fadhiista Facebooka lifeka iyadoo ay xaalad adag ay ka dhex taagan tahay Oomaar Barbar iyo Iidle Yare uu xalkaa ka qarxiyey.
Arrimaha la isku qabsaday waxaa ka mid ahaa sida uu live-ka kaga hadlayay: "Weligay ma arag Iidle Yare oo cadhaysan shalayta ka hortow." Muuqaalkaas inkastoo aanu jaakidhayay oo islahaa markuu live-ka ka soo baxo aad soo qaadatid, laakiinse waxaan aad uga xumahay, Iidle Yare waa nin aad u eedaa badan. Markuu hadlay hadlay oo uu dhibkiisii ka hadlay iyo xaaladda isaga iyo Oomaar ka dhex taagan, isla markii markuu live-ka saa uga baxay muuqaalkii waa uu delete gareeyey. Haddaan se ogaan lahaa inuu delete garaynayo isagoo ku jira ayaan duubi lahaa muuqaalkaas. Ka soo gudub, Oomaar Barbar iyo Iidle Yare ayay ka dhex taagan tahay. Oomaar Barbar waxa uu ku soo wajahan yahay waddanka Kenya. Sida la sheegayana xaaladoodu waxay ka kacday tigirka uu yidhi "Ii soo go, waddankaas ayaan ka soo degayaa" ee go back-ga ah, isagoo lacag been ah ku jaray oo lacag ka xaday sidii la sheegayo. Iidlayarana shalay wuxuu ku dhaartay in haddii uu lacagtaa bixin waayo airport-ka Jomo Kenyatta ee Nairobi uu ka celi doono tigidhkiisa oo weliba awood uu leeyahay. Sida aynu wada ognahayna, waddanka Kenya markaad imanayso waa in qof waddanka Kenya jooga tigidhkaaga haa ka soo jaraa, safaaradda waddankaad ka imanaysana uu geeyaa fiisahaaga iyo wax walba. Sidaasunbaad ku iman kartaa, si kaloo aad ku iman kartaa ma jirto. Isku soo wada duuduub, anoo taa la yaabsan ayaan tanna maanta arkay. Anigoo la yaabsan Iidle Yare oo shalay lahaa lacag ayuu ninkaas iga xaday, lacag ayaan ku haystaa, ayaan haddana maanta waxaan arkay muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada ee la leeyahay Oomaar oo gabadh haysato. Waa waxa aad iyo aad loola yaabo. Xalkii bulshada Soomaaliyeed hablaha Soomaaliyeed u hiilin lahaayeen, fanaaniinta qaar u hiilinaya ayaad arkaysaa. Muuqaalkan iminka aad duubayo waad ogaan doontahay, qaar baa ka xanaaqaya oo comment-iga igu maagaya. Uma muuqanayso dhibaatada gabadha loo geystay, ilmada ka daaysa, murugada iyo caloosha loo buuxiyeyba. Waxaa u muuqanaysaa ninkan Oomaar la yidhaahdo cayladu ka soo jeedo. Adduunkana Soomaalidu waxaa diintiiba kala xoog badatay waa qabiil iyo qabyaalad. Laakiinse haddaannu nahay bahda Waridaad TV, cidna kuma raalli gelino muuqaaladaan baahinayno ama aanu diyaarinayno. Ujeedkayagu runta kama gabanno, waan ku rafanaynaa. Gebagabadii, bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan, sidaad arrintan u aragto iyo siday kuula muuqato, sax iyo khaladba, fadlan nala wadaag oo comment-iga noogu dhaaf adigoo aragtidaada si bilaa turxaana noogu dhimanaya. Kanalkana ku casuub subscribe, muuqaalkana noo sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.